Waxaa saakay aad u yar dhaqdhaqaaqa ganacsi ee suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho kadib markii xalay go'aan ka soo baxay ganacsatada ay sheegeen in gebi ahaanba aysan shaqayn karin maalinta beri oo maanta ahaydna ay sheegeen inay xiri doonaan gobahooda ganacsi. Arrintaas waxay ka dambeysay kadib markii lagu soo rogay amaba la sheegay in si rasmi ah dowladda federaalka ee Soomaaliya ay xilligan u qaadayso, waxay xilligan u qaadaysaa 5% ama canshuurta gadista oo loo yaqaano FAD. Arrintan ganacsatada waxay kala kulmeen madaxda ugu sareysa dalka, waxaana xalay xilli dambe ay la kulmeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxay u bandhigeen cabashadooda. Sidoo kale wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa kulankaas xalay goobjoog ahaa. Xilli dambe uu hadlay, waxaana uu sheegay in wax badan laga qaban doono tabashooyinka ay muujinayaan ganacsatada, balse saaka waxaa ka dhaqan galay suuqyada waaweyn ee Muqdisho go'aankii xalay ay soo saareen ganacsatada. Ciidamada ammaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, saraakiil ka socota iyo weliba ganacsatada ayaa xilligan wada dadaalo dib loogu furayo goobahooda ganacsi ama dib ay ugu furayaan. Waxaana madaxda ugu sareysa dalka oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay hadlay sheegay in muhiim ay tahay in ganacsatadu ay bixiyaan canshuuraadtaasi, taasoo ah canshuurta gadista. Gebi ahaanba suuqyada waaweyn ee Muqdisho dhaqdhaqaaq ganacsi saaka kama jira, waxaana ciidamadu ammaanka ay xaqiijinayaan amniga goobaha xilligan xiran, waxaana wariyaasha saaka ku adag inay tagaan suuqyada waaweyn ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wararkan wixii ku soo kordha waxaad ku daawan doontaan wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe. Waxaana ay Maad Mutawakil Honkebel waxaa ugu soo waramaa Muqdisho.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hanaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.